Waxaa macquul inaa isweydiinaysid meesha lacagta laga sameynayo mar walba ah in meesha aan soo gudbino, inaa isweydiinaysid meelaha ugu badan oo aan soo sheegno waa meelaha ugu fiican weeye. Mar walba meesha waxaan kusoo gudbinaa lacagaha meelaha lagu sameeyo. Maantana lacagaha meelahan ku sheegna badanaana waxaan sheegnaa meelaha PayPalka u badan, balse way jiraan video hore aan kuugu sheegay qaabka lagu bixinayo cards, lagu bixinayo gift card, lagu bixinayo Amazon cards lagu bixinayo, hore kuugu sheegay. Maanta balse waxaan rabaa inaan ku tuso ayadoo lagu bixinayo PayPal, lagugu siinayo lacagtaada jawaabo aad ka dhigtay meeshaan. Jawaabaha aad dhigtid yaa lacagta lagugu siinaya. Hadda meeshaan arkaysa waa mawduucyo weye. Mawduucyaha yaa maxaa weeye, mawduuca dooranaysaa, kaas su-aalaha meesha ku jira, su-aalahaas baad ka jawaabaysaa, jawaabtaadana lacaga ku helaysaa. Halkan waa Somali Online Money. Meeshaan nooga baratay mar walba inaan kugu soo gudbinaa qaabka onlineka lacagta looga sameeyey. Mar walbana waxaan idiin soo gudbinaa video iyo video kasii cusub aan idiin sheegnaa. Haddii marka maanta video aan gudaha u galo, video maanta wuxuu noqon doonaa "Add answers and get paid on PayPal", uu macnaheedu yahay jawaabaha meelaan ku daraysa, jawaaba su-aalaha ka jawaabaysaa, jawaab saasna lacagta ku helaysaa. Waaye jawaabtaas aad jawaabtay aad lacagta lagugu siinaa. Gadaalaan kaa tusi doonaa qaabka lacagta lagu ay ku bixinayaan iyo ilaa intee lacag ka sameyn kartaan ku rabaa inaan ku tuso. Waayo meeshaan dad baa ku jira, arkaysid meeshaan waxaan arkaysid kulli waa mawduucyo, intaana su-aalaha taallay, intaana jawaabo dadkan waxaa weye lacag ka sameeyen weeye. Commentiga waa lacag, halkii commenti oo waxa weye bonus ku helaysaa. Halkii jawaabta markaa jawaab aad radid, waxa weye jawaabta comment lahaanaysaa, like bay lahaanaysaa, intaas waa lagu xisaabinayaa oo lacag ahaan baa lagugu xisaabinaya. Marka ha u daymalaa marka videogana si fiican u daawatid. Su-aala qaarkiin waa isoo weydiiseen, waxaan leedahay xageen kala soo xiriirnaa. Mar walba waxaan soo dhigaa videoyada aan soo geliyay qeybta hoose, waxaan soo dhigaa badanaa, waxaan soo dhigaa linkigaan soo dhigaa oo Instagramka, inaad meesha nagala soo xiriir leedahay Instagramka. Haddii markaas u baahan Instagram nagala soo xiriirtid ama aad u baahantahay inaad nagala soo xiriirtid meel kaleeto oo wixii kaleeto ee Facebook group aan leenahay, nagala soo xiriiri kartaa. Hataa qaybta commentiga mar walba waxaan isku daynaa inaan mar walba in kaga soo jawaabno. Marka naka mar walba meel walba waa naga heli kartaa oo Instagramka hataa Somali Online Money, halkaan koraan soo dhigayaa Somali Online Money, halkaas aad naga soo qaban kartid wixii su-aala. Halkaas noo soo follow garan kartin, waayo waxyaala badan meeshaan soo gelinaa, waxyaala badan oo dadka su-aalaha qaarkood inay soo weydiiyaan halkaas soo dhignaa, ayadoo micnaha qaabka loo sameyn lahaa hadday sawiraanta. Waayo badanaa meeshaan sawiraan ma soo gelino oo video soo gelina. Marka sawiraanta halkaas iyo waxaan soo gelinaa Instagramka, marka iyo video markaas lasoo geliyay halkaas kulli kala socon kartaa. Haddii marka gudaha aan u galo websitekan rabaa inaan ku tuso. Websitekan waxaa la yihahdaa Google kala imaanaysa. Dadka waxay dhahaan badanaa xagee laga galaa, xageed marka ramaad nooma tusin. Marka baryahan waxaan keenay in micnaha marka hore Google-ka aan kasoo tuso. Dad badan kulley jawaabtooda su-aashooda ka jawaabaan filayaa. Waxaa imaanaysaa Google-ka, waxaa ku qoreysaa Ansary, sana ugu qoreysaa Ansary, linka ugu horeeya ku dhufanaysaa Ansary. Marka ku dhufatid linka ugu horeeyana wuxuu ku keeni doonaa meeshaan, sorry, wuxuu ku keeni doonaa meesha ugu horeyso oo meeshaan Ansary ku keeni doonaa. Wejiga ugu horeeya oo websitekan Ansariga waa kana Ansary. Marka haddaan kuu sheego waa website waxaa weye dadka ra'yigaada lacag lagugu siinaya, ra'yigaada adiga ra'yigaada dhiibatay ayaa lacag lagugu siinayaa. Oo waxaa arkaysaa marka ugu horeysa in lagugu sheegaya in lagu yidhi haddaad tahay qof aqoon leh, jawaabtaada meeshaan dhig oo su-aasha ku saabsan, cilmigaadana la wadaag. Inakana waxaa meeshan kugu jiro inaan ku caawino oo jawaabtaa jawaabista jawaabtada darteed aan lacag kugu siino. Meeqa marka laga sameeya haddaad leedahay, qaabka u shaqeysa waa kana. Waxaa arkaysaa micnaha markaas su-aalaad weydiinaysaa, hataa su-aal hadaa weydiiso caadi, su-aashaada xataa hadday hesho comment iyo views badan, micnaha waxaa ka wadaa waayo su-aasha markaa weydiisid, hadba su-aasha marka mawduuc kasta waxay ku saabsan hatan daarto meesha imaan kartaa, topic ku dhufan kartaa. Topic haddaad ku dhufatidna wuxuu ku geyn doonaa midaan ku geynayo topic not sure topica. Haddaad ku dhufatid qayb topic haddaad dhahayd, wuxuu ku geynayaa, sorry, meeshan waa ads, ads badan uu leeyahay. Waxaan tegaynaa topic ku dhufanayna, open new linka leedahay, topic ku korgeynaa. Marka topicyada kana topicyada marka ayaga kale marka qofkana ads plus affiliate money, intaana su-aal iska weydiiyey, xayawaanaha la iska weydiiyey su-aalo, literature, beauty, fashion, blog, internet, SEO, business, you name it, wax aan ku jirin malaha. Tu walbana waxay leedahay su-aalo iyo jawaab. Marka adi marka waxaad samaynaysaa xataa adoon su-aalo ku qorin, waayo meeshan kambaniyaala micnaha waxaan daneeyaan oo ah jawaabtaas la bixiyey iyo micnaha meelihii laga sheekeeyey iyo philosophy, science, software, waxyaala laga sheekeeyey, micnaha kambaniyaala ka shaqeysta waxaas.
Kambaniyaasha marka su-aalahaasna ayaga qaar soo qoro oo waxaa weye su-aalahaas meel soo dhiga. Marka hadday arkaan marka jawaabta inay jawaab fiican tahay oo ayaga u fiican, waxay sameynayaan lacag ku bixinayaan. Haddii markaas weydiinaysa lacagta lagu bixinayo waa imisa, halkan aan kaa tusaa lacagaha lagu bixiyo. Commentiyada intaan lagu bixinayo arkaysa amaynaya lacagta la bixinayo kana payment history lagu bixiyey. Marka qaabka marka lacagta u helaysa waxaa weeye, haddii jawaab hal answer dhiibaysa, jawaabaad bixinaysa, jawaabta 10 point ku helaysa. Halka jawaab 10 point ku helaysa. Haddii comment laga meeshaad macnaha jawaabtii aad comment basa ka samaysin, waayo qofaa jawaab rabay, jawaabta kama, sorry, su-aal meesha tale su-aasha kama jawaabin, commentaa ka bixisay meel macnaha community gudaha ilaa kutusi doonaa. Communityga meeshaas basa commenta ka bixisay bas waa meesha hadda aan kutusaayo oo ugu dambeysa oo kale. Meeshan waa jawaabaha, meeshan waa comment. Marka comment basaa bixisay ala comment marka waa 5 point, 10 point. Marka halka 10-ka pointiba qiimo ahaan lacag waxay la mid tahay 1 centi la mid, fahmaysa? 10-ka pointiba waxay la mid tahay 1 centi. Marka waxaa weeye lacag weyn hadda meeshan oo la burburin oo la buunbuunin la sheegay kaama soo gelayso, balse waxaa micnaha waxay noqonaysaa side hustle in micnaha aad wixii xoogaha at least adiga waxaa ka sameyn kartaa, ayana badnaanin, balse waxay ku noqon kartaa wax micnaha adiga ku saacida. Waayo meesha mar walba waxaan kusoo gudbinaa qaab kasta oo wax ku lagu sameyn karid. Haddii qubnaha qof caajis badan aad tahay oo Facebook iskaga jira mar walba oo waxba soo kordhinta tahay, mar walba waxaan soo gudbinaa. Hata kuwa waxaa jira meeshaan kuusoo dhigi doonaa playlistigooda, internetka bas aad la wadaagaysa, internetka aad la wadaagay, saasaan lacag ku sameynaysaa. Kuwo kale waxaa jiro la daawanaya video bas, ama kuwo kale waxaa jiro clicks bas, oo macnaha video xaysiin soo baxayso, meel aad jagsan xaysiin soo baxayso jagaa siinaysaa, click bas ah ayaad lacag uga sameynaysaa. Marka kuwaasna halkan kuusoo dhigi doonaa ayago maxaa la ama description ku dhigi doonaa, video descriptionka, ama intaan kuusoo dhigi, halkan ka daawan kartaa YouTube card meeshaan kaaga soo bixi doonaa, kuwaas waa daawan kartaa. Marka haddii marka aad rabtid meeshan inaan wax walbo waxyaalahan soo gudbin ay wax yihiin wax ku qancinayo, nagu soo bir groupta community, kusoo bir, ka qayb qaado, videogana like saar haddii micnaha wax aslan baad ka heshay ku xiise geliyo. Marka mar walbana marka meeshan waxaan kusoo gudbinaa sidaas. Haddii marka adiga aad rabtid answer toos, waxaa weeye meeshan gudaha maadid waxyaala badan oo laga jawaabin baa jiro, qaarkood jawaab laga bixin, sida dacmal midaan jawaab laga bixinin. Qofka ugu hore marka jawaab ka bixin haddaad noqotid, chance aad leedahay. Waayo hadda arkaysaa waqti walba waa lasoo geliya, waqti waqti ka dambeeya horey kasoo geliyaan. Waa arkaysaa mayna horey in laga soo geliyo midaan oo 4 hours lasoo geliyay, 4 hours lasoo geliyey. Marka waxaa weeye meesha waa ku anfacaysaa, waxaa ku anfacaysaa waxyaalo badan. Hadda meeshan saddex jeer laga jawaabo arkaysaa, midaan toddoba jeer, midaan waa commentyaal, waxaan bronze, silver. Macnaha waxaa qofka markuu u qalmo point, halka qofka u qalmaa silver iyo bronze lakala siiyaa. Waa arkaysaa umaynaa kulli waxayna meel kala yihiin. Marka hadda la joogo arkaysaa meesha marka uma baahno in markiiba aad accountkaada waxaad gelisid, waayo guest camal, marti camal aad adoo marti ahaan ku jiri kartaa. Laakiinse waxaad arkaysaa inta hadda ku jirto online-ka, inta hadda arkaysa kuushimada ku qoran yihiin, jawaabihii, commentigii iyo dadka isticmaalayaba. Marka meeshan waxay noqonaysaa meel mar walbo ay wax kugu soo kordhin karto. Anaga mar walba waxaan soo gudbinaynaa mar walba wixii wax soo kordhin kara. Marka ha u dayma la-aan in videogan iyo video kaleetaba aad ku xirnaatid. Haddii video kale usii baahan tahay, micnaha qaab kale usii sii rabtidna, waa kuugu diyaariya meeshaan, halkan ay kuugu diyaarsan yihiin. Hadday yihiin waxaa lahay kuwo ay kaleeto oo caadi freelancer ah, kuwo adigoo daawanayo lacag ka sameynaysid, application oo kuwa lacag laga sameeyo, hataa WhatsApp waa ka sameynay, waxaan ka sameynay email, hataa waxaan kuu sameeyey kaleete online sida wax loogu iibiyo. Dadka badanaa waxay ka helaan si macnaha lacag yar oo fudud, laakiin balse mar walba aniga waxaan dhahaa macnaha dhalinyarada waxaan ku dhiirigeliyaa in xoogga la saaro waxyaalaha wax soo kordhinaya. Hadda meeshaan ClickBank course free aan bixiyey, waa arkaysaa maynaa dadka hadda inay maxaa la ka faa'iidaysanayaan 100% leh. Marka aad baan u dhiirigelinaa dhalinyarada, waxaan leeyahay hore loo faa'iidaysto, waayo meeshaan mar walba online-ka innagana waxaa inooga fadhida mar walba inaan qaabkii saxda ahaa looga sameyo lacagta looga sameeyo ayaan soo gudbin. Hadda ka faa'iidaysiga marka waa dhankeena.